Ee 20 20-ka qof ayaana dhex deganaa ee awoowayaasheen iyo adeerayaasheen iyo aabbayaasheen nagala ballameen. Annaga halka meelay nagala hadaa waxay tahay oon idiin sheegi jiray oon sanadyo badan, laakiin waayahan dambe aan iska dhaafay marka aanad wax fahmaynaan. Reebel walaalaan nahay, waa nala degay, waxaas iska ilooba. Weligeyna hadalkaa idin dhihi jiraa, idin leeyahay, webiga Shabeelle hadduu janno noqdo oo la gelaya xataa ma rabaan. Afkooda weligaa walaalaan ama ka maqasha? Afkooda weligood waa isla degan ama ka maqasha? War baadicadda meel ordaysaa doorashaan qabana leh, ujeejeena meel ordaha waa deganahay dhahayo. Waa dadkii shalay diinta Islaamka si been ugu gamba jiray oo shanta culumaana la yidhaahdaa dugsi qur'aanan dhigaynaa dhihi jiray, oo Xawaadle markuu sii kala baxo laflaf ugu ahaa jiray qaaraanka. Ilaahay baa idinku dhaariya, hadda dowladaha kumeelgaarka iyo waxaa nabad sugdyahan iyo waxaanu markay yimideen 4.5-kan ka hor dadkaan ma arki jirteen dhulku meeshuu ku yiil? Soomaaliya waa joogtay, gobolka magaciisuna Hiiraan oo ahay. Qabiil waloo meel degan oo qori sito oo Xawaadle ahayn adinku Hiiraan ma ku aragteen? Maxaa yeelaya hadda marka? Waxaa yeelayo waa saddex qodob. Qodob, dadkayni aan waxgelin annaga horta hoggaankii noo haayo oon waxba kala ogeyn oon wax u dirsan. Qodobka labaad, annagiya waxaan aaminsannahay waxa la yidhaha dadkan ayaan la taaba, walaalana waa isla deganna, ayaguna ay tooda wataan. Qodobka saddexaad oo siday u dhaqmaan inaan loola dhaqmin. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, Buulo Burto baadicaddo 1% ka yar ka tahay ay sanduuq wadaanay kulihiin doorashaa la qabana. War heedhey, waxyaalaha baraha bulshada laga sheego iyo meega TikTokga iyo khayaaliga iyo runtu way kala duwan tahay. Maanta Buuloburte guryaha ku yaal haddii la tiriyo oo dadka deegaanka inta la diro Soomaaliyeed soo tiriya la yidhaahdo, 100kii qofood hal qof kuma lidiin Buuloburte. Haddane annaga ilduufan samaynaa jiray oo ahaaye waa isla deganay, waa walaalahayna, dhinaca gacanta hala wada geliyo. Meel kale oo Soomaaliya yar yar oo horta saas kama tihiin. Adduunka meel aad guddoomiye degme ka tihiin ma jirto, oo adduunka meel aad xil ka qabataan ma jirto, oo adduunka meel laydinka tixgeliyo reer hebel la yidhaaho ma jirto. Halka meeloo laydinka tixgeliyo waa Hiiraan iyo Xawaadle. Asigaana maalin walba meegu haysataan ood ordaysaan. Waxaa lagu leeyahay maalin horo ujeejana waxay yidhaheen waxa waa Xawaadlaan la diriraynaa. Weliba Faaraxa weyne niman la yidhaaho waagii hore ay ku soo degeen ay ku qaaraan ahaa jireen, waagii xaradu burbursaneen. Muuse Suudi Yalax wuxuu yidhi Xamar, wuxuu yidhi aniga iyo rag kale inoo kala xirnaa jirta xariiq, waxaan hadda baarlamaanka nagu wareerina mid kama joogin uu yidhi. Wallahi saasoo kale Hiiraan ahaa jirta. Hadda marka dadkii shan culumaana la yidhahdaa dhahayo diinta ku gambanayo oo inta dugsi qur'aan meel ka oodo dugsi qur'aanan dhigaynaa dhahayo, Soomaalida waa iska diin jecesha, hala dhaafo ninkii Xawaadlaha dadkaas fiiriyo, Ilaahay ha gaabiya la dhihi jiray. Aa maanta qoraysataa ku dhaha ree hebelaan ahay oo Hiiraan waa la wada degan yahay. Ha la wada deganaade, maxaa dhiboo jira marka? Yaa kugu haysta Xawaadlo wala qorya wato kurar dhaha? Maaragt meel la wada degan yahay meelaha kale horta way ka fiican tahay. Adduunka meelaha la wada leeyahay oo la wada degan yahay oo dad badan oo degan yihiin waa ka horumar yihiin meelaha kaleeto, laakiin adduunku waxaad tihiin dad jalanja aan loogan iskaga jiro. Nimankii waa la xirxiraa la yidhi Buulo Burto. Xaqiiqda horta ma ogaateen in inta laydin soo xira, laydin soo dayo, laydin tarxiila, laakiin waxaa rabteen aa baraha bulshada ka sheegi kartaan. Niman yahow, horta reerkii odaylaana ku habsatay. Dadka reer Hiiraan dhaqankana waa ka dhinteen, siyaasaddana waa ka dhinteen. Dhalinyaro marka ayagaa la rabaa inay is abaabulaan oo ilmaha ay ayagoo dhalinyara dhalayaan waxay uga tagaan in la helo. Anuu runtaa idiin sheega, cid inuu ku dambaabaan oo halkaan uma soo gelin, laakiin maalin walba waxaan aragnaa dad miidiyaha taagan oo dagaal warbaahineed iskaga jiro, ciddii la dagaalsihiina la aqoonin. Mid ficil ahoo dagaal wayba samayn lahayn oo hubaysana tabartooda ma gaarsiisana, laakiin oon miidiyii iyo social media iyo TikTok dadkii ka waaday. Niman yaaba marka horta oday waad aragteen oo hadda odayaalaha Xamar iyo meelahan iska jooga waxay ogyihiin mal siyaasiyiintiini waa oo ninkaas 7da sano qolka ku xiran oo ku-xigeen lalo sawirkiisa xataa Hiiraan in lagu dhejiyo meel kale iska dhaafa la ongolayno. Markii la rabana qolka laga soo furo, tuuta loo soo geliyo, markii kalena meeshiisa lagu qafulo, lax dhukana col iyo abaar moog ah. Buuloburte ninaa duq magaalo ka ahaa la yiri oo kolley wixii la waday waa diiday. Ninkaas adunku haddaanad garab istaaginaha oo qadiidiinu ay ku ekaatay kiinii hadlayna walaxuu ku iiday inta loo soo diro oo garabka ninkaasa ka baxo, nin keligiisu wax ma qaban karo. Odigii dabageedaa qolka ku xirnaa jooga, haddii la rabo waxa la dhihi karaa xilkaba ka qaad oo gobolkan hore u iibsado, sidaanba ka dhigay intuu joogay ka hor gobolku saan ma ahaa jirin.
Masiibo kalaas ka imaan karto. Marka ninkii maalin inta oo bannaanka usoo baxo idinta kano waxaana meeshan kama shaqeeyaan yidhaahdo, haddaanaad adinku garbiis istaaginaan, nin waxaa la yidhi waa nin niman ka dambeeyaan, xaniyana waa kuwa lagula garab joogo. Haddaana marka qofkii wax ka dhiidhiyo oo maanta xaqiina oon meeshaas usoo istaagay, adinku aanad reedaha kasoo tuuranaa oo aad noqotaan laba nuuc oon baraha bulshada kusoo arkay. Nuuc dhahaayo reer Buuloburte dadka nala degan waa dad wanaagsan oo isdhahaya ha lagu soo wacee xaqiidka meel ha lagu saaro, iyo qayb u qaylinaya inti marka hore mucaarad iska dhigaan hadhow telefoon sugayaal haddaad noqotaan, nin keligiisu waxba idiinma qaban karaa. Laakiin wuxuu idiin qaban karaa markuu og yahay dhinacyada, markuu fiiriyo saan yidhaahdo haddii la tuuraya ninku waa guulaysana, laakiin ma guulaysan karo udiga caloosha weynaayoo 7da sano qolka ku xirnaa oo gobolkan dulleeyey iyo kuwa haqul iidka sugaayo oo meelaha taagtaagno inta jiraan. Ninkaas waxba ma qaban karo, berrina wax lagu eeday malaana hadda idiin sheega. Laakiin markaad aragto qof xagga soo istaagay, haddaanad markaas ku daba faylinoona dhihin waa saxantaa bartaada kahay, annaguna xooggiina waa kana, haddaanad dhihi karin, xaaladdu bariga dhexay noqonaysaa. Niman yahow, dadkan yaryaru sidii edeb Soomaaliyada kale ugu leeyihiin iskaga yeela. Haddii kale yuqyuq iyo meelaha dhagax la dhigay iyo jidaa la xiray iyo walaxaa buuqay iyo walaxaa sanduuq riday ma dhammaanayso. Jalalaqsi ninka hadda joogaa markuu shalay imaanayay barya qoraxsimo buundada xirana lalahay, maantana waa kaasa, buuqa ma jiro. Dadku waa wada nool yihiin, abniya ku wada nool yihiin, beerahay wada fashaan. Yar yar markaad gafuurka jebiso tiraahdo dugsi qur-aankaadii hore waxaad ku mamarsoon jirta ku laabay, edeb yeelo, edebtiisuu yeelanaa. Muhiim maahanoo anigu ma dhaho hayo dadka hala dilo oo hala dhaco oo guryaha laga qaato, maya, beerahoodii guryahooda hala ahaadaan, laakiin waa inay edeb yeeshaan oo minority iyo majority la kala ahaada. Laakiin maxay yihiin dadka dhegahayna kusoo dhacdhacayo? Maxay yihiin dadka raba inay noor miriq miriq yidhaahiin? Haddii dooli iyo mukulaal meel layskula xiro, hadduu dooligu boodboodo aakhirka waa la dilaa. Mukulaalu maxay tiri? Dooli boodboodkiisu mukulaal xanaaqeeda waa layidhi. War dadkaan rii Hiiran waa dad sii jeedo, Ilaahay badiyey, oo waxa yaryaroo fidiq fidiq la arag oo miisaan ku maqan. Laakiin yar yaroo haddaad ka badbadisaan oo qole ay yidhaahdeen Cali Cagay buundada kama soo gudbi kara taliyaha qaybta 27aad, oo qole ay yidhaahdeen Buulo Burtaan mataqaanay aan doorasho ka qabanaynaa, ay qole yidhaahdeen Jawiil meesha la yidhaahdo annagaa leh, waxaasu mukulaal hurdo dooligii kor marmaray bay noqonaysaa. Walaalayaalow, midda horo iyo dulmiga iyo fidiqfidiqda yaryarka qofkan marka hore aragow, hadhow cambaarayntu kuuma socon doonto. Dadkaan rii Hiiraan waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa nala dhasheen iyo waa walaalaheen dadka aad leedihiin. Hal qofoo koodaa sheekha dadka dukiyaba ha noqdee oo dhahaaya asugu dadkan waa isla degannahay arag. Sheekh iyo sheeg iyo saqiir iyo kabiir iyo ganacsato dulmiga raalli iskaga yihiin iyo inay dadka isla sisimaan, ay warbaahin iyo sawir iyo video iskula simaan. Ma jirto inta adigu tiraadiinoo waa walaalayn waa nala degiyin dhahaayo, ma jirto midkooda oo dhahaayo. Waana waxa gobolkiina gacanta ka saaray, waana waxa meel daran idinku wado. Ma shaqaysa waxaasu. Meel walba yaryar waa joogaa Soomaaliya, mana ka hadlaan. Intii Hiiraan ka degan ka badanoo Jowhariga ka degan tahay. Waramaad adugu aragtay ayagoo meel taagan oo hadlaayo, shir jaraa'id qabanayo? Waxaad ogeedana Wallaweyn iyo Koonfur Galbeed lagula sameeyey ayagoo sheegaayo xataa oo waa nala dilay dhaha, ma aragteen? Xataa waa nala dilay midkaan qaadanayna ma dhihi karaan. War meelay ku nafisi karaan, ka hadli karaan meeshaanay ka arkeen. Ayadiina haddana ugu kibir iyo buuq badan yihin, ayadii ugu dulmi badan yihin. Anu waxaan isweydiiyaa dadku meesha ay wax ka yihiin oo laga jecel yahay maxay ula dirirsan yihiin, meelaha lagu dilo oo lagu dulmiyana ay uga aamusan yihiin? Sababtoo ah yaryar xishood ma leh, laakiin cabsi wuu galaa. Dadkan shaqaha laga qabto. Hadda waxaanba maqlaayay ayagoo leh magaalooyinka haddii doorasho laga qabanayo macawisliya kusoo qaxday. Waa annagii kuwa laleeyahay way soo qaxeen oo haddii doorasho meeshaan laga qabto doorashadee nala qaybsanaan. Heerkaasaa la maroohaya, waxaaba laysisiiyohaya. War runtii xaqiiqdu way kala duwantahe. Yar yaroo meeshaan waa laydinka jecel yahay, nabad ku jooga. Haddaad diidaana nabaddarradu ciday dan ugu tahay waa arkaynaa. Laakiin anugu marka ma raba reer Hiiraano maalin walba inaan yar yar wuxuu yahay idiin sheego, kadibna aad meel ka soo qaadi waaysaan, kadibna dhacdaba dhacda ka daran aad maalin walba aad aragtaan. Anugu idiin mashaqali'i wakhtiyo badanoo sanadyaha isku xigxigaan cashiro idiin dhigi jiray.
Meelna kama soo qaadin oo damiiniin madax adagaad noqoteen.